Waxaan galabta rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay xilka lagu doortay Allah kugu xafido, Ilaahayna ha kuu fududeeyo inaad gudatid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaa horumarka keenay iyo guusha iyo meesha loo socdo in la gaaro waa shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ma aha ninku cusub saaxada siyaasadda Soomaalida, waa nin horey loo yaqaanay, experience leh, soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed mar walba ha nooga horeeyo rabitaanka shakhsiyadeed, qof gaar oo aad tanaynaysid iyo group iyo xulufaysi gaara. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey doorashadan xilli adag, xaaladeedu ay dadku aad u rajaxun yihiin, khilaaf badan uu jiray, xagga amnigu cabsideeda ay ahayd, ragga u dhabar adeegay iyo gabdhaha ee maantay doorashadii marsiinaya meherka fiican, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u ducaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda la xushay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo xilka loo inay hogaamiyaan loo xushay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxa ay u baahan tahay qalbiyada dadka. Qofka bini'aadanka meesha ugu qaalisan waa qalbiga, maskaxda, brainka. Waxaan leeyahay hal la daweeyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Qabyaaladda, kooxaysiga, shakhsiga, danaysiga gaaraga iyo corruptionka ha laga waantoobo. Intaas ayaan leeyahay. Waxaa galabta socda doorashada qaybteedii labaad oo loo tartamayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka. Dad badan baa u tartamaya. Waxaan leeyahay qofkii khayr ummadda Soomaaliyeed u ah Allaha noo soo saaro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba aan leeyahay, waxaana deeqda dowladnimo. Jifa nama deeqdo, qabiil nama deeqdo, koox gaara nama deeqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka shaqeeya mar walba sidaa u taageerayan dowladdiina. Baarlamaanka, waxaan baarlamaanka leeyahay, waxay hadda soo saareen aqalkii sare guddoomiyihiisii oo nin cabqari ah oo aan u hambalyaynayo oo runtii soo shaqeeyey ayay u dooteen. Experiencegu waa waxa ugu qaalisan. Waxaan leeyahay baarlamaankana Ilaahay ha idinku ilhaameeyo, Allah ha idiin fududeeyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed anfici lahaa. Waxaana rajaynayaa inaad ku dooran doontaan xilkasnimo, waxqabad iyo kartadii hufnaanta qofka madaxweynaha u dooranaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay nabadgelyo iyo guul Allah siiyo, ummadda Soomaaliyeedna qaluubteeda Allah isku soo duwo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.